Wararka ka imaanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in halkaas laga helay meydka haweeney lagu magacaabi jiray Munakuri, da'deedana waxaa lagu sheegay ilaa iyo 36 jir, waxaana meydkeeda laga helay gurigii ay deganeed oo ku yaala magaalada San Diego ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Ehelada haweeneyda ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in la weysnaa ilaa iyo Sabtidii, hase yeeshee markii dambe meydkeeda laga helay hoygii ay deganeed, iyada oo dhaawacyo culus ay ka muuqdaan qaybaha sare ee jirkeeda.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo tarayeen cabashada ay muujinayaan qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaaraha kuwoodii uu saameeyey dabkii bilowgii sanadkani ka kacay suuqa Bakaaraha ee burburiyey goobahooda ganacsi, ayaa maanta sheegay in laga hortaagan yahay inay dib u dhistaan goobihii ka gubtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayay ku eedeeyeen inuu ka hortaagan yahay inay dib u dhistaan dhulkoodii ay sheegeen inay ku ganacsanayeen sannado badan, islamarkaana ay sharci u haystaan.
Waxaan tagnay gobolka Banaadir, waxaan u tagnay cabashadeenna gaarsiinay gudoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Yariisow. Markaan u tagnay oon arrinteenna gaarsiinay, cid aydoon nala warsan dhibaatadii aan sheegannay ilaa muddo bilood 2 bilooda dhedada iyo qoraxdu nagu dhacaysay. Kadib markaan u tagnay gobortoolaha gobolka, waxaan arrinteen u sheegannay, jawow wuxuu nooga baxshay goormaad waddanka suuqa ku habsateen. Waxaan ku nidhi nama qabato, mana qaadan karno, waxna qabtana maahan.
Waxaan maanta taagannahay bugcaddii ku gubatay Bakaaro. Warqaddii nala ku siiyey 16-kii bishii 11aad 2014-kii naloo sharciyeeye, markii qof walba dhulka ku qabsanaya markii gubato gacantaan ku haynaa. Anaga waalidkeeyaan ka soo gaaray, 55 sanaan jiraa, hooyadaa iga sii weynaa meeshaan joogi jirtay. Dowladda, mas-uuliyiinta, iimaanada, ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada, culumaa-udiinkii Soomaaliyeed, dadka gubtay ma waysan soo booqan, ma waysan u imaanin, ma waysan dhibaatadooda weydiinin.
45 sano ayaan meeshaan fadhiya. Wax igu sheeganaa ma aan arkin. Kudakudaha nagu cuni jira dhul bannaanay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre keentay. Markii dambena dowlad dhexe oo dhalatay oo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noo cabira laba laba mitir, laba labadayni mitir waxaa nagu haysto Injineer Yariisow. Waa ku habsateen buuna yidhi.
Waxaanu dowladda ka codsannay xaqayna inay noo ogolaato, dulmigana inaga dayso, il raxmadlena ay nagu fiirsan. Dowladda Soomaaliyeed ka codsannay. Waxaanu nahay aqlayaal, 80-kii baan soo degnay meesha. Curyaan baynu nahay, agoon baynu nahay, dad u baahan baahna in la daryeelo.
Tan iyo markii uu gubtay qayb ka mid ah suuqa Bakaaraha ayaa waxaa isi soo tarayey cabashada dadkii ay kaga gubteen goobahooda ganacsi, kuwaasi oo sheegaya in maamulka gobolka Banaadir uu ka hor taagan yahay inay dib u yagleeshaan goobihii ka burburay. Dhulka burburay oo ay nuugu sheegeen inuu ka badnaa 200 oo boos ayaa qayb ka mid ah la fasaxay, halka ay sheegeen in laga hortaagan yahay dhulkoodii oo ka koobnaa 63 boos inay dib u dhistaan.
Dadka shacabka ah ee ku safra waddada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo magaalada kale ee Baydhaba ayaa cabasho qaatiyana waxay ka taagan yihiin dil, dhac iyo boob loo geysto hantidooda inta waddadaas ay ku safrayaan. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkaana Baydhaba nooga soo diray.
Qaar ka mid ah shacabka ku safra waddada xiriirisa magaalada Baydhabo iyo Muqdisho ayaa sheegay inay ku dhow yihiin joojinta ku safridda waddadan, oo ay sheegeen inay ku qabaan dhib aad u fara badan, ayagoona tilmaamay inay kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhac, jirdil iyo kufsi loo geysto dadka isaga kala goosha waddada xiriirisa Baydhabo iyo Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabkaasi shalay ka soo safray magaalada Muqdisho ayaa ii sheegay inay la kulmeen tacdiyo kala duwan oo ay u geysteen rag ku labisan darayska ciidamada dowladda.
Waliba kukoy Muqdisho iyo kukoy waan waliba xamari wadadan oo Muqdisho iyo xamari, waana waliba ninjeysay badan ninjeysadi beeso un wadan walnoo dhaqaaday, telefoonyaalka walnoo dhacay, askar oo walibana dhacday oo kalabasan dareeska ciidanka dowladda kalabasana dhacday, oo si kastaba una waliba ernay una dad shacabana meelan soo ernay, hataa hadalkaas walnoo weelwaay walaan wadan walnoo qaaday, dadka qaarna wal tumi.
Kuwan Xamar ee ilaa Baydhowskiiro hamari jidka eeda hunye dhinigo Al-Shabaab ku umay dada kaga taatayayta baarita saxriir dhinigo ciidamada dowladda eed dhibdad anka hayan dowladda wali fadaana ini wadadan walnin ku qobod.
Dadkan ayaa sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya, baaqaas oo ku aadan inay wax ka qabtaan dhibaatooyin ay sheegeen inay u geystaan rag ku labisan darayska ciidamada dowladda.
Dowladda waliban ka baagay inay wadadan oo Muqdisho dhatan eh yaa nin hagaajiyaan, waana san dhagsa fadan dhagsa fayle bulshada an furaan wadada Oo anka dhagsadaan, waayo wadadan dhib badan linjeysidi, balaanta unala jarta hataa qaar dhiba linjeysidi, si macquul ma ah. Dowlad waliba anka baaqay inay shacabka iyo daryeel.
Tiro dhowr jeer hore ayaa waxaa dhibaatooyinkan laga soo sheegayo waddadan ka hadlay madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka, mana jirto wax ka soo naasa caddaaday oo ku aadan in la joojiyo caqabadaha ay la kulmaan shacabka ku safraya waddada xidhiirisa Baydhabo iyo Muqdisho.
Gacan ka geysanaysa kasoo kabashada khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay weerarkii dhowaantan Al-Shabaab ay ku qaadeen waddo mashquul badan oo magaalada Muqdisho ku taalla, goobo ganacsi oo badanna ay ku burbureen. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Guddi ka kooban shan xubnood oo ka socda ganacsatadii ku hanti beeshay weerarkii Al-Shabaab maalmo ka hor ku qaadeen goobo ganacsi oo ku yaalla waddada Maka Almukarama ayaa xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna warbixin ay ka siiyeen khasaarihii hantiyadeed ee ka dhashay weerarkaasi. Guddigan ayaa madaxweynaha u sheegay in hanti lagu qiyaasay in ka badan $3 milyan ee ku baaba'day weerarkii 28-kii bishii hore ee Al-Shabaab ku qaadeen goobo ganacsi oo ku yaalla waddada Maka Almukarama. Sidoo kale guddigan waxay madaxweynaha u sheegeen in dad badan halkaasi ku ceertoobeen oo ay rajabeel ku dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ballanqaaday guddigaasi in dowladda Soomaaliya ay taageeri doonto ganacsatadii ku hanta beelay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen waddada Maka Almukarama. Dhowaana dowladda Soomaaliya ee guddi qiimeyn ku sameeya burburkii hantiyadeed usoo magacaabi doonto goobahaasi ganacsi. Sidoo kale guddigaas waxay qiimeyn doonaan sida ugu fudud way dowladda Soomaaliya u garab istaagi karto ganacsatadaasi. Guri Xaaji oo ah milkiilaha hoteelka Maka Almukarama, sidoo kalena ka tirsan guddigii la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxweynaha ballanqaadkiisa uu ka dhabayn doono.
Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aroortii hore halkaa yimid, laakiin ma aana joogin annaga inta badan dadkii dhibka gaaray. Kadib isbitaalku aaday, isbitaalkii wuu soo arkay. Xalaa marka uu noo yeeray, xalaytan la kulannay. Madaxweyne wuxuu ka tacsiyey dhibkii dhacay iyo dhibaatada jirta uu ka hadlay. Annaga waxaan u sheegnay annaga dhibanayaalaan nahay, khaasatan aniga waa marka shanaad oo qaraxan ila baagsanayo. Marka inaan u baahana waxqabad tacsi iyo maroodiiq aan ka gudubnay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in wax ka qaban doonaan. Annaga waxaan u sheegnay kharashka meesha iyo dhibka dhacay, estimation iska hor dhaca oo u baahan in weli dib loo fiiriyo, ilaa $3 milyan dadka meesha deganaa, dukaamadii meesha ku yaalay iyo sariir burburay. Wuxuu ballan qaaday in wax ka qaban doonaan, uu guddiga soo magacaabi doono oo bal wixii fiiriya. Wallahi waa xarumo ganacsiga meesha wax ku baaba'ay waaye, waayo anaga guddi aan markaa meesha tagaynay, annaga oo inta qof wax gaartay waa isnaqaanay, qiimeynayna qof walba wixii gaaray ayaana waxaan qiyaas estimation waxaan sameynay ilaa $3 milyan inuu kharashka ahaa. Way dhici kartaa inay ka badato, laakiin kolley guddiga loo saari doonaa oo wixii xaqiiqda.
Qaraxii iyo weerarkii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dad kale oo ka badan 100 qof. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay weerarkaasi ay waxyeelada ka soo gaartay waxaa ku jira kuwo ay xaaladoodu liidato oo u baahan gargaar dibadda ah, siday dhakhaatiirtu sheegeen. Dowladda Soomaaliya weli kuma guulaysan in ay gargaar dibadda ah u raadiso dadkaasoo u badan danyar oo aan awoodin inay dibadda u safraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada sannadkii 2017 waxa uu ballan qaaday in haddii la doorto uu dhisi doono dhismihii ku burbura weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in uu daryeel siin doono carruurtii iyo dadkii kale oo eheladooda ku waaya weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weynay, annagaa ilaalin weynay nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Macnaheedu waxay noqonaysaa marka Shabaab oo ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladdii oo wadata shacabkeeda, oo qofkii dhib ku dhaco ay daawaysanayso ama ay xuquuqdiisa siinayso.
Codkaasi madaxweyne Farmaajo waxa uu u dambeeyey warbixintii Xuseen Cabdulle Maxamed.